Oo ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen hogaankii hore ururka horumarinta bulshada, afka iyo dhaqanka ee Sidigmaal ayaa waxaa kasoo qayb galay xogayaha fulinta dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, guddoomiyeyaasha ururada ka howlgala gobolka Togdheer, dhiinka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Alpha University. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a dhalinyaradii soo qabanqaabisay xafladda, islamarkaana xubnaha ururka Sidigmaal. Iyaguna dhankooda waxaa hadalka iska daba qaatay hogaankii hore ururka iyo hogaanka cusub. Cabdiraxmaan Sheekh Cismaan Jaamac oo ku hadlayay afka.
Kelmadaydu waa laba kelmadoodunoo waxa weeyaan mahadnaq iyo furitaanka barnaamijka. Dhammaantiin waxa weeyaan hoggaanka hore ururka Sidigmaal, hoggaanka cusub ee ururka Sidigmaal, xubnaha guud ahaan ururka Sidigmaal, xubnaha guud ahaan ururada gobolka Togdheer ka jooga halkan, dhammaantiin inamiya mas-uuliyiinta waxa weeye dowladda hoose oo xogayuhu hogaaminayo, macallimiinta, aqoon-yahanada, bahda saxaafadda, dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha barnaamijka, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa.
Mas-uuliyiinta garabkayga dayga fadhida waa xogayaha dowladda fulinta ee dowladda hoose Cismaan Axmed Najaar oo ah macallin aqoon-yahan heer jaamacadeeda, Cismaan Xaaji Siciid isna ah halabuur sugaaneed. Halkaa kale waxaa fadhiya saaxiibaday, iyaga hodhow soo noqon doonaa, laakiin waan salaamayaa. Halkaasna waxaa fadhiya naadiga ka tirsan Berbera guddoomiyahooda. Halkaa aan ka gudbo, halkaa waxaa fadhiya xubnihii aan bahwadaagta ahayn ee hogaamiyayaasha ururada arrimaha bulshada, waa Cabdiraxmaan Sheekh baa koonaha xiga. Waxaa kale isagana labada gudoomiye, guddoomiyaha Seyna iyo guddoomiyaha Hage Dulmidiid iyo Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi, guddoomiyaha Hage. Marti sharafta kala duwan horta fadhida ee leh abwaanada halabuurka, isla markaana aqoon-yahanka qoraayada.
Raxiim. Marka koowaad hadda waxaa iska leh Ilaah subxaana wa tacaala ee dhammaanteen ina ka wada caafimaad qabnaa madashaas uu keenay. Marlabaadka waxaan ka salaamayaa xogayaha dowladda hoose ee Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, Macalin Axmed Jaar, dhiinka kuliyadda caafimaadka jaamacadda Golis Mustafa Ibraahim Faarax, dhiinka kuliyadda social science ee jaamacadda Alfa Maxamed Cabdiraxmaan, guddoomiyaasha ururada caawa meesha inoo jooga intaan ka xasuusto Maxamed Xamse, Cabdiraxmaan Sheekh Nuur, Cabdiraxmaan Yare, Hodan Cismaan iyo walaasha Macaqali. Sidoo kale dhammaantiin waxaan u salaamayaa asalaamu raxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee ka soo qayb gashay madasha iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, mid kastoo ka mida waxaan ku salaamayaa mansabka iyo kaalinta uu ku fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdi, caawa madasha aynu isugu nimid waa madal xil wareejinta hoggaanka ururka Sidigmaal oo aniga iyo Faysal Muse Xaaji Xasan intii muddo aanu sii hogaaminaynay, caawana hortiina aanu ku wareejin doono Cumar Cabdirasaaq Aadan iyo Cabdikariin Yuusuf Aadan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horeyn, Ilaah baa mahad iskale innagoo nabad qabna oo caafimaad qabna oo fayow madashan inagu kulmiyey isuguna keenkeenay. Mar labaadka, dhallinyarta hablaya inamaba leh, mas-uuliyiinta ugu horeeyo wasiirka aynu gaarka u leenahay haddii aynu nahay reer Burco. Wasiirkaa meela garanaysaa? Waa wasiirka aynu inagu gaarka u leenahay, waa haldoorka aan anugu markaan muuqiisa arko aan ku farxo, waa shaksiga markaad xafiiskiisa ku booqato aad ka yaabayso dulqaadkiisa. Ma idiin sheegaa mise waad garanaysaa? Waa wasiirkeenna.
Gudoomiyihii hore Akaademiyadda Horumarinta Bulshada Cabdiraxmaan Sheekh Cismaan ayaa isaguna ku hadlay afka ururada gobolka Togdheer.
بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Waxaan runtii halkan aad iyo aad uga salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, anigoo aan kala reebay madax iyo mijaba. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka runtii waxaan jeclahay inaan halkan uga mahad celiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inoo suurtogeliyey caawa innaga oo nabad iyo amni iyo barwaaqo haysana inaynu halkan isugu nimaadno.
Runtii waana habeen bilan oo waxa weeye roob baa la da'aya, oo isagoo roob da'aya baynu maamulkan cusub caleema saaraynayo. Waa maamul wada Rooble ah, isaga laftirkeeduna waa saadaal khayr loo barwaaqiyo badhaadhe ayaynu u rajaynaynaa. Waxaan jeclahay xafladda ciwaankeedu waa cad yahay, waa xilwareejinta ururweynaha Sidigmaal. Waxaan jeclahay inaan halkan uga hambalyeeyo, uga mahadnaqo, uganana tahniyadeeyo maamulkii hore, guddoomiye Xasan iyo Faysal, oo runtii aynu ka wada warhayno dadaalkii, tacabkii iyo waxa weeye waktigii badnaa ay soo geliyeen inay ka shaqeeyeen arrimaha bulshada. Waxaan runtii halkana kusoo dhaweynayaa saaxadda arrimaha bulshada hoggaanka cusub oo runtii ah rag kartideeda, firfircoonideeda iyo daacadnimadoodaba aynu wada naqaano. Iyagana waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo.
Waxaan filayaa akhyaar badanna way iga dambaysaa. Markaa hadalka waxaa la madal kooban, hadalkeedna gaaban, dhowr erey ayuun baan odhan doonaa. Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta kala duwan oo aan ku salaamayo milgahooda iyo maamuuskooda iyo dhammaan xilalka ay ku fadhiyaan. Waxaan kaloo si ballaaran oo baahsan u salaamayaa dhammaan dhalinyarada gobolka Togdheer oo caawa ay ka muuqato inay si niyad wanaagsan saaxiibadooda kasii xubsiibanaya xilka iyo kuwa xusul duubaya labadaba inay soo dhaweynayaan runtii saddex.
SRC ee SRC University. Dabcan anagu college ahaan ama SRC ahaan doorkaan ku leenahay la shaqaynta ururada, dee dabcan waxaa caddayn ugu filan dhammaan afarta guddoonaya halka jooga, labada guddoomiye ku-xigeen iyo labada guddoomiyeba waxay ka tirsan yihiin institutionkayga. Marka ma odhanayno anagu waxaasaan la qabanay, anagu waxaan nahay anagu urur soconaya, sidaydaan uga tirsannahay ama u nahay uga mid nahay ururada arrimaha bulshada ka shaqeeya.
Xafladda xil wareejinta ururka Sidigmaal, waayo labada maamul, labada dowladeed xilka kala wareegaya labadaba waan isgaranaynaa. Marka intaa laga yimaado, anoo ku hadlaya afkii ururada gobolka Sanaag.
Xogayaha fulinta dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur.
Horta waxaan soo dhaweynayaa ururkan la idhaha Sidigmaal ee dhabarkayga boorkiisu ku yaallo. Waxa weeye runtii ururada aad iyo aad loola soo shaqeeyay buu ka mid ahaa. Waa soo dhaweynaynaa, waa baarigaynaa. Xasan Indha Cadde iyo ku-xigeenkiisa Master Cumar iyo ku-xigeenkiisana waa rag dhalinyaro active ahoo iyagana aad iyo aad baan ugu haweyna, waa la shaqaynaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo intii insha Allah.
Intaa kabacdi waxaa la maamuusay hogaankii hore ee ururka horumarinta afka iyo dhaqanka ee Sidigmaal iyo hogaanka cusub ee dhowaan iska soo dhex saaray ururku, Maxamed Cabdilaahi Guuleed Maxamed Baraar. Telefishinka caalamiga ah ee Gobonimo, Burco.